الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeennan caawa waa darsigii 136aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 38aad oo ka mida Suuratu Alxaj, wuxuuna ku egyahay haddii Alla idmo aayadda 59aad oo isla Suuratu Alxaj. In Allaha Ilaahay yudaaficu wuu difaacayaa can aladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Muxuu ka difaacayaa? Can shari acdaa'ihim wa shari shaydaani wa anfusihim, cadowgooda sharkooda iyo naftooda iyo shaydaan sharkii. In Allaha Ilaahayna laa yuxibu ma jecla kulla khawaanin mid kasta oo wax khayaana oo kafuurin markaa gaalo ah oo gaalnimadiisu ay badan tahay oo magaalba ah. Udina liladiina yuqaataluuna, udina waa loo idmay, liladiina kuwii yuqaataluuna lala dagaalayay, biannahum bisababi annahum iyaga dartood inay ahaayeen dulimuu kuwa la dulmiyey alqitaala baa loo idmay. Wa ana Allaha Ilaahayna calaa nasrihim hiilkooda laqadiirun waa kii awooda. Darsigii hore waxaa inoogu dambeysay aayaad ka soo warramaya xajka iyo maaragtay gudashadiisa iyo manaasigta. Waxaa ka sii horreeyey aayaad ka warramaya kuwa gaaladaahi muslimiinta inay ka celinayaan jidka Ilaahay iyo beytka xurmada leh. Ina aladiina kafaruu wayasuduuna can sabiili illahi waalmasjid alxaraami aladii jacalnaahu linnaasi sawa'an alcaakifu fiihi waalbaad waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nuduuqu min cadaabin aliim. Marka halkaa u fiirso, aayaadka Alle wuxuu sheegay inay gaaladu muslimiinta u diidayaan jidka Ilaahay iyo beytka inay xajiyaan. Haddana waxaa la sheegay axkaamtii xajka. Marka see isu qabanaysaa? Muslimiintii looma oggola inay xajiyaan oo gaaladiiba u diidan, axkaamtii xajkana waa laga warramayo, war xajkii sameeya baa la leeyahay. Arrinkan marka si ay isu qabato oo loo fahmo ayaa marka Alla wuxuu leeyahay ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu ina Allaha laa yuxibu kulla khawaanin kafuur. Ilaahay baa muslimiinta difaacayahoo xaramkaa loo diidan yahay ee axkaamtiisii loo sheegay ee la yidhi xajiya, maadaama gaalo ay u hortaagan tahay, ogow ina Allaha yudaafic can aladiina aamanuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa muslimiinta hiilkooda ah, isagaa difaacaya inay xajiyaan oo beytka ay dawaafaan oo rukniga ay gutaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku filanoo isagaa difaacaya, wuxuuna ka difaacayaa sharka cadowgooda gaalada ah, wuxuu ka difaacayaa sharka shaydaanka iyo naftooda. Saa darteed waxay makansan doonaan inay beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si xaraga ah ay u dawaafaan oo xajiyaan. Macnaha hadalka saasuu isugu xiran yahay aayaadka hore iyo aayaddu weeyaan. Waayahay, Ilaahina subxaanahu wa tacaala ma jecla mid kasta oo khaa'in ah iyo mid kasta oo gaal ah.
Oo sababta garabkooda uga baxay gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maaragtayay garabkooda looga baxay oo muslimiinta Ilaahay ugu hiilinayo, dee gaalka gaalnimadiisa iyo khaaynimadiisa weeyaan. Mu'minkana waa maxay? Ammaanadiisa iyo iimaankiisa weeye. Mu'miniintana waxa loogu hiilinayo oo beytka inay xajiyaan loogu gacan gelin doonaa waa iimaankooda iyo ammaanadooda. Gaaladana waa maxay? Waa khayaanadooda iyo gaalnimadooda. Marka mar kasta oo dee waxa weeyaan mu'miniintu ay iimaankoodu xoog badan yahay, saa darteed bay waxay helayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hiilkiisa iyo difaaciisa iyo inuu ka ilaaliyo sharka gaalada weeye. Intaa ka bacdi Alle subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi waxaa loo idmay kuwii lala dagaalay oo muslimiinta ahaa, oo maxaa loola dagaalay? Biannahum dulimuu, in la dulmiyey sababteed kuwii loola dagaalayay maxaa loo idmay? Mafcuulu bihigii lama sheegin. Dee alqitaala weeyaan, inay dagaalamaanoo jac iska yidhaahdaan ciddii gaalada ahaydoo ku soo xadgudbaysayoo dulmiga markaa ula timi weeyaan. Allena muxuu raacsiiyey? Wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Markay dagaalamayna muslimiintuna Ilaahay waa ka awooda in uu u hiiliyaho cadowgooda markaa uu jebiyo, muslimiintuna markaa guusha ay gaaraan. Mufasiriintu waxay soo guurinayaan haadihi alaaya, aayaddan iyadaahi waa aayaddii ugu horraysay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jihaadka iyo arrinkiisa marka uu kaga warramo. Macnaha muslimiintu inay dagaalamay ka idni weeye, lagama waajibin. Udina baa la yidhi, waa loo idmay inay jac iska yidhaahdaanoo wax iska celiyaan ciddii markaa kusoo xadgudubtay. Awal maxay ahayd? Kufu aydiyakum, gacmihiina laaba, xilligii Maka la joogay. Marka waa aayaddatan waxay ka mid tahay aayaadka loo soo deliishado suuratulxaj inay madani tahay. Ilaa jihaadka gormaa waxa weeye la jideeyey? Waa markii Madiine la soo degay oo muslimiintu ay dowlad yeesheenoo, ama intii Maka la joogay muslimiinta maxaa la odhanayay? Gacmihiina isbiru, gacmaha laabta, dagaalamin. Marka saynu sheegnayse sida raajixa suuraddu waxay isugu jirtaa aayaad maki ah iyo aayaad madaniya, intaba way isugu jirtaa. Waayahay, waxaa kaloo laga qaadanaya culimmada qaarkood ay leeyihiin sababta jihaadka loo jideeyey aayaddan sida Ilaahay sheegayo biannahum dulimuu, marka muslimiinta diintoodii iyo dacwadoodii la dulminayo oo dusha laga fuushan yaho gaaladu aysan u oggolayn, arrinkaa weeye waxaa loo jideeyey. Ee diinta Islaamku diin seef iyo dhiigdaadin ee maaragtay iska ku salaysan ma aha. Ila Ilaahay wuxuu leeyahay udina liladiina yuqaataluu biannahum dulimuu, inay marka dulmiga iska rogaan. Laakiin gaalkii markuu uusan muxaarib ahayn oo muslimiintii iyo diintii iyo dacwadii uusan hor joogin in la dilo lala dagaalo, waxay leeyihiin macnaha waxa weye laga qaadanaya halka aayaddu inaan aayadda laga fahmaynin. Hadduusan macnaha muxaarib ahayn, diintii Islaamka in la fidiyo uusan hortaagnayn, ee dee waxa weeye diintiisa inuu iska caabudo oo wixii uu haysanayo aan loo diidin, markaa dhibaata markaa kuma sugna. Laakiin jihaadka waxaa loo jideeyey waa gaalku markuu muxaarib yahay oo muslimiintii la dagaalamayo, diintii Islaamkuna in la faafiyo uusan ogolayn, markaasaa jihaadka la jiday si seefta looga leexiyo diinta Islaamku inay fido, dadkana ay gaarto. In Allaha Ilaahay yudaaficu wuu difaacaya can aladiina kuwii xaggooda aamanuu rumeeyey. Macnaha waa maxay? Kayda acdaa'ihim ama shara acdaa'ihim, sharka cadowgooda, wakadalika sharu nafsi washaydaan, naftooda sharkeeda iyo shaydaan sharkiina waa ka difaacaya. In Allaha Ilaahina laa yuxibu ma jecla kula khawaanin kafuur. Khawaan calaa wasni facaal iyo kafuur calaa wasni facuul, sifa mushabahana waa ay noqon karaan, mubaalaqana waa ay noqon karaan. Haddii marka mubaalaqa aynu ku fasirno, mubaalaqadii oo maana aslu kathratu lficil ahaa loolama jeedahe, aslulficilkii baa loo jeedaayo. Kulla khawaanin, mid kasta waa khiyaama, khiyaamadiisu ha yaraato ha badnaato, Ilaahay ma jecla. Iyo mid kasta oo gaala, gaalnimadiisu ha yaraato ha badnaatee, Ilaahay subxaanahu wa tacala labada midna ma jecla wey. Waa haddaynu nidhahno waa mubaalaqa, haddaynu sifa mushabahana markaa waa caadi. Udina markaa waa la idmay liladiina kuwii waxaa loo idmay yuqaataluuna lala dagaalamay, biannahum bisababi annahum loola dagaalamay dulimuu in la dulmiyey. Hee, maxaa loo idmay? Mafcuulu bihigii baa xadfan, alqitaala ayaa loo idmay weeyaan. Waayahay, wain Allaaha Ilaahayna calaa nasrihim hiilkooda laqadiirun kii awoodo weeye inuu hiiliyo. Marka waa kuwaas waa kuwee? Aladiina kuwii weeyaan ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim guryahooda Bigayri xaqin, gardarro, ilaa an yaquuluu, inay yidhaahdeen oo keliya, rabbunaa, rabbigeen, allaahu, waa Allaha marka weye macbuudka ee la caabuday xaqa ah. Marka walowlaa dafcullaahi, Ilaahay celintiisa haddii lala yahay, annaasa, dadka uu ku celiyo, bacdahum, qaybtood, bibacdin, qaybta kaleeto, lahudimat, waxaa dumi lahayd, sawaamicu, lahudimat, waxaa dumi lahayd, sawaamicu, mawlacyo ay leeyihiin suufiyada nasaaradu, wabiyacun, kaniisado, wa salawaatun, macaabidda Yuhuudda, iyo wamasaajidu, masaajid, masaajidda oo yudkaru, la xusayo, fiiha, masaajida dhexdeeda, ismullaahi, alle magaciisa, kaiiran, ay dikran kaiiran, xusitaan tiro badan. Walayansurana Allaahu, alle wuu u helinayaa, man yansuruhu, ciddii u helisa. In Allaha, Ilaahayna, laqawiyun, allihii xoog badan weeyaan, casiisun, oo sharfoon, casiisun haaliba, oo aan laga xoog badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddii hore inoo sheegay in loo idmay muslimiintu inay dagaalamaan, isla markaana sababta loogu idmay maxay ahayd? In la dulmiyey. Waayahay, marka kuwaasi waa kuwee loo idmay inay dagaalamaan iyadoo dulmi lagu hayo dartood? Alle wuxuu yidhi waa kuwii laga soo saaray guryahoodii gardarro, bikayri xaqin, waa gardarro, waa muhaajiriin waaye. Maxaa yeelay dad iyo duunyo in badan oo ay lahaayeen bay kaga yimaadeen markaa magaaladii Maka, iyagoo diintooda la cararayana Madiine ayay u hijroodeen. Waayahay, gardarro iyo aabi ayaa guryahoodii looga soo saaray. Oo niyo sababta loo soo saaray maxay tahay? Ilaa an yaquuluu rabbuna Allah. Intaa unbaa lagu haystaa, inay yidhaahdeen rabbigeen waa Alle, Alle keliyaanu caabudaynaa, Alle kale ma jiro. Intaa inay yidhaahdeen keliya baa lagu haystaa. Daa'iman wa abadanna gaaladu raalli ka noqon mayso mar kasta iyo meel kasta oo la joogo Alle keligii subxaanahu wa tacaala, Allaha xaqa in la caabudo. Weligeedna way jiraysaa in muslimiinta lagu daba joogo oo maaragtayay lagu ciqaabo oo lagu haysto an yaquuluu rabbuna Allah, inay yidhahdeen rabbigeen waa Alle. Alle marka wuxuu leeyahay haddii lala yahay Ilaahay inuu isku reebo oo isku celiyo dadka qaybtoodba qayb kaleeto, oo markay qolo qooqdaba qolo kale lagu baabi'iyo oo lagu sallido, haddayn sidaasi jirin waxaa dumi lahaa oo la waayi lahaa sawaamic iyo biyac. Sawaamicdu waxa weeyaan waa meelihii qubadaha ahaa ama mawlacyadii ay sida gaarka ugu cibaadaysan jireen nimanka nasaarada culimmadooda, meelahay ku khalweeyaan oo iyaga keliya culimmadu ay galaan oo maaragtay ayaa loo jeedaa sawaamicda. Biyacduna way ka caamsan tahayo, waa kiniisaddii oo ay u saman yihiin, waa labada waa reer nasaaro. Macnaha sawaamicda iyo biyacda labadaba nasaarada iska leh, laakiin sawaamicdu waa khaas oo khaas iyo gaar waxay u tahay nimankoodii culimmada ahaa, waa meelahay ku khalweyn jireen. Biyacduna waa hee kiniisadiiyo waa caamo, dee shiikha iyo shariifkuba ku dhig dhammaantood waa meeshay Alle ku caabudi jireen. Salawaadkuna waa macaabidda Yuhuudda ayaa la odhan jiray salawaad, meelaha Yuhuuddu Ilaahay ay ku caabudaan ayaa la odhan jiray, iyo masaajid. Waxaasoo dhan oo macaabid ah oo dhammaantood meelo Ilaahay lagu caabudo ahaa ayaa la waayi lahaa haddii aan dadka la isku sallidin. Ilaahay subxaana wa taala qolo markay qooqdaba qolo kaluu ku diraa weeyaano, markaa waxa weeye joojisa. Masaajidda ayaa si gaara loo sifeeyeyo. Alle wuxuu leeyahay Ilaahay magaciisa lagu xuso in tara badan. Alle markaa wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu u hiilinayaa man yansuruh, walayansurana Allaahu man yansuruh. Ilaahay wuxuu u hiilinayaa ciddii u hiilisa. Oo Ilaahay hiilku inuuga baahan yahay waa maxay? Ma cid baa soo weeraraysa inuu ka celinaynaa? Jawaabtu waa maya. Laakiin hiilka Ilaahay subxaanahu wa tacala waa maxay? Annasru calaa diinihi, waa diintiisa in loo hiiliyo, lagu camal falo oo la maaragtay dadka ay ku dhaqmaan oo ay bartaan oo dadka ay gaarsiiyaan. Taasaa waxay tahay hiilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ciddii shardigaa ka soo baxda ayaa Ilaahay shardigiisa u oofinayaa. Walayansurana Allaha man yansuruh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii diintiisa u hiilisa, naf iyo nafiis haa waxay haystaan u hurta, ciddaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hiilinaya. Allana wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qawi, waa alle xoog badan, waana casiis. Waa xoog badan yahayoo wuxuu awoodaa diintiisa isagu inuu gargaarsado.
Isagu maaragtay cidba aan u dirsan, laakiin waa maxay? Addoommaha ayaa lagu imtixaamaya, innagaa qaybtood darajo lagu siinaya, oo dee jihaadkan iyo diintan lagu dhaqmaya haddayan jirin, darajaadkaa sare oo jannada la gaarayo ma ayan jirin oo lama helan wey. Marka sidaa darteed addoommihii baa qayb lagu dallacsiinayaa, qaybna hoos baa loogu dhigayaayo, dee jihaadka iyo diintii iyo xaqii bay ka cararayaan, kadib markaasi waxa weeye hoos marayaanoo inay manaar galaan markaa laga yaaba. Marka Ilaahay waa qawi, waa Alle xoog badanoo cidna ayan ka xoog badi karin, waa casiis, waa Alle sharfoon, waa Alle cidna marka waxa weeyaan arrinkiisa ka hor iman karin Alle subxana wa tacala wey. Aladiina ukhrijuu mubtadana waa usoo qadari karaayo, nactana waynu ka dhigi karaa labadaba. Aladiina ay hum kuwaasi, aladiina kuwii ukhrijuu min diyaarihim. Marka inaynu inta mubtada usoo qadaro khabar aynu ka dhigno aladiina, waa sax, waa icraab sax. Aladiina ukhrijuu hum kuwaasi, aladiina kuwii ukhrijuu laga bixiyey min diyaarihim guryahooda biqayri xaqin, gardarro, xaq la'aan, marka waa gardarro, ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen oo keliya rabbunaa rabbigeen Allahu allaha xaqa lagu caabudo. Walowlaa dafcu llaahi, reebitaanka iyo celinta Ilaahay haddii lala yahay, annaasa dadka bacduhum qaybtooda uu ku celiyo oo ku reebo bibacdin qaybta kaleta, lahudimat way dumi lahayd sawaamicu ee mawlacyada ay ku caabudaan culammada nasaaradu Ilaahay, wabiyacun kiniisadaha nasaaraduna way dumi lahaayeen, wa salawaatun macaabidda iyo meelaha Yuhuudda ay ku caabudaan Ilaahayna way dumi lahaayeen, wa masaajiduna way dumi lahaayeen masaajido yudkaru lagu xuso fiiha masaajida ismullaahi alle magaciisa kaiiran, ay dikran kaiiran, xusitaan tiro badan. Walayansurana allaahu alla wuxuu u hiilinayaa man duulka yansuruhu alla hiiliya, in Allaha Ilaahayna laqawiyun waa Alle xoog badanoo cidna aysan ka xoog badnayn, casiisun qaalibah ama casiisun sharfoonoo cidna marka ayan ka sharaf badnayn. Aladiina in makannaahum sidii oo kale haddaa rabto mubtada usoo qadaro, hum kuwaasi aladiina kuwii weeyaan in makannaahum haddaanu u gacan gelinno oo aanu mulki siino fil ardi dhulka dhexdiisa, aqaamuu waxay oogayaan asalaata salaaddii bay oogayaan, wa aatuu waxay dhiibayaan azakaata sakadii bay bixinayaan, wa amaruu waxay amrayaan bilmacruufi wanaaggii bay amrayaan, wanahow waxay reebayaan cani ilmunkari xumaantii bay reebayaan. Walilaahi alle ayay u sugnaatayna caaqibatu lumuuri, arrimaha cirib dambeedkooda iyo meelahay ku dambaynayaan Allah subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa kuwii muhaajiriinta ahay ee laga soo bixiyey guryahooda iyo kuwii oo loo idmay inay dagaalamaan. Sifaadkooda maxay tahay? Alle wuxuu leeyahay waa kuwii haddii la makaniyo, haddii la mulkisiiyo oo loo gacan geliyo dhulka ay madax ka noqdaan iyo saado iyagu ka taliya, shuruuddan iyo arrimahan bay sameeyeen. Kow, aqaamu salaah. Marka koowaad salaaday oogaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadka badaniga ah ee jirka laga sameeyo ee Ilaahay inugu addoonsaday salaadda ugu fadli badan. Saa darteed ayay salaaddii oogaan, jumce iyo jamaacaad ayay ku oogaan, masaajid ay camiraan, innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir, kuwaasay ku jiraan weeye. Aqaamu salaa, salaaday tukadaan lama odhana garo, aqaamu way oogaan, wax walba oo salaadu ay lahayd ayay sideeda u sameeyaan. Jumaca iyo jamaacaad bay ku ilaaliyaan, arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo hay-aadkeedii bay ilaaliyaan. Aqaamu salaa, salaaddii tukadaan maahee, wa aqaamu salaad warkaa meel ku xidh. Kow, wa aatu zakaa, sakadii bay bixiyaan. Waa arrin labaad ay sameeyaan dadka Ilaahay dhulka u gacan geliyey. Sakadii bay dhiibayaanoo ee kuwo bakhayliinahoo dee xoolahooda xuquuqdii Ilaahay ku waajibiyey kuwo ku bakhayla ma aha. Waa takaaful ijtimaaci, zakada dheelitir bulsho weeye, qofna inuu dhergo oo daaco qurmo, midna waxa weeye dhexda dhagax ku xirto gaajo darteed, Islaamku ma ogola. Ha xoolahan adigu aad ka shaqaysanaysa ee ku dhididay ee dhibta aad u martay qayb ka mid ah muslimiinta xaqu leh waad siinaysaa wey. Marka arrinkaana way sameeyaanoo sakadii bay bixiyaanoo kuwo bukhala ah oo markaa diida inay bixiyaan xoolahooda xuquuqdii masaakiinta ugu waajibtay ma aha. Waa arrin labaad. Mid saddexaad, wa amaruu bilmacruuf, wanaagay dadka amraan. Oo waa maxay? Dee waa diintanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabahay ku taagan tahay oo maxaa yeelay Nebi Maxamed sal lla ly slam nebi ka dambeeya oo soo baxaya oo dadka wanaagga faraa ma jiro. Booskiisii marka yaa jooga? Aladiina imakanahum wey.
Kuwii dhulka loo gacan geliyey ee muslimiinta ee marka iyagu koonka maamulaya ee gacanta ku haya, iyagaa shardigaa buuxinaya oo wadiifadii Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam ilaa qiyaami saaca iyagaa u taagan. Wanahuu can ilmunkar, xumaantii bay reebayaan. Ma ujeedaa? Markay wanaaggii faraan ayay haddana xumaantii reebayaan. Arrimahaas ayay marka waa maxay ay ku taagan yihiin. Marka waa maxay ayaddu waxay ka warramaysaa? Waa siyaasa sharciya. Garo ciddii madax noqota qaabkay waxu maamulayso oo muslimiinta laga rabo inay ku maamulaan saan waaye, inay dadkii salaaddii horta iyagu inay salaaddii oogaan oo jumco iyo jamaacaad ku Iran dadkii madaxda ahaa ayaa iyagaa laga rabaa. Ma ujeeda? Aladiina in makannaahum baa layidhi, kuwa dhulka loo gacan geliyey ee dhulka la mulkisiiyey. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan aqaamuu salaa. Marka dadkii madaxda muslimiinta u ahaa horta iyagu waa inay salaaddii oogaan oo masaajidda iyagoo camiraan, kadibna marka ay amraan dadkii shacabka ay maamulayeen salaaddii inay oogaan oo jamaacadii iyo masaajidii iyo jumcihii ay ku ilaaliyaan. Marka soo aayaddu waxay ka warramaysaa, dee wakhtiga anagu gaabane, waa arrin siyaasa sharciya ah oo sida loo maamulayo dadka muslimiinta madaxdooda inay u dhaqmaan laga rabo ayay aayaddu caddaynaysaa. Marka cid kasta oo loo gacan geliyo dhulku maamulkan baa laga rabaa inay saan u dhaqmaan oo shacaa'irtan Ilaahay kitaabka uu ku sheegayo dhulka dushiisa ay ka muujiyaan ayaa la rabaa. Salaaddii inay oogaan, zakadii inay bixiyaan, inay ammaan waa inay yihiin dadka xoolahooda ayan cunan iyagoo ayan boobayn, oo bunuugtii muslimiinta inay ku ilaalinayaan xoolihii zakada ay ka soo ururiyeen masaakiintii ku celinayaan. Calaa ayi xaal aayaddu wax weyn bay ka warramaysaa, waqtiga inagu gaabane. Waxa weeyaan arrin runtii muhiima oo waaqaca muslimiinta marka loo fiiriyo maanta ka maqan ayaa marka aayaddu ay ka warramaysaa weeye. Marka insha Allahu tacaala marar kale iyo haddii aynu waqti u helo ayaynu wax ka oran doonaa insha Allah. In aladiina kuwa in makanaahum ay hum iyagu aladiina kuwa in makanaahum haddaanu u gacan gelino fi lardi dhulka dhexdiisii aqaamuu waa kuwa oogaya asalaata salaadii bay oogayaan, wa aatuu way dhiibayaan azakaata, wa amaruu bilmacruuf, waajibkan bay isu taagayaan. Iyagii baa faraya, dadkana way farayaan dadka muslimiinta ee dhulka loo gacan geliyay. Wanahu waxay reebayaan can almunkari xumaanta. Walilaahi caaqibatu lumuur, umuurta ciribdambeedkana ayaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu leeyay marka wain yukadibuka, nabi Allo haddii ku beeniyaan, faqad kadabat way beenisay qablahum kuwa horkooda qowmu Nuuxin, Nuux qoladiisa way beenisay. Yay beeniyeen? Dee Nuuxan. Wacaaduna way beenisay. Yay beeniyeen? Dee Huudan. Wathamuudu way beeniyey beeniyeen? Dee Saalixan. Wa qowmu Ibraahiima iyana beeniyey beeniyeen? Dee Ibraahim calayhi salaam. Wa qowmu Luutin, Luut qoladiisa baa beeniyey, iyana beeniyeen? Dee Luutan bay beeniyeen. Wa asxaabu Madyan, Madyan asxaabteedii baa beeniyey iyaguna, Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Wa kudiba waa la beeniyey Muusa, Nabiyullaahi Muuse. Ciddii beenisay majhuul baa loo beeniyey, dee waa Fircawn, waa la iska garanaya, lishuhratihi ayaa markaa majhuul loo beeniyey. Wa kudiba waa la beeniyey Muusa, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Fa amlaytu markaa waan u kaadiyey liladiina kuwii markaa lilkaafiriina gaaladii. Fa amlaytu waan u kaadiyey lilkaafiriina gaaladii, uma akhadtuhum waan qabtay. Ee fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiiri ay nakiirii, aniga inkiritaankayga aan ku inkiray xumaantii ay sameeyeen markaa sidee buu ahaada mowqic iyo meeshii la rabay ma dhacay weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nebiga ayaa tasliya sabirsiin ayaa halkan waxa weeye loogu soo gudbinaya, oo beeninta isaga la beeniyey inaysan ahayn wax isaga lagu bilowday ee ambiyadii ka horreeyey isagu maaray uu yahay aakhiru alambiyaai warusul, ee kii ugu dambeeyey ambiyadii rususha haddii uu yahay, raggii ka horreeyey ambiyadii rususha Alla soo diray maxay la kulmeen? Alla wuxuu leeyahay haddii ay kuwani ku beeniyeen marka ogow beenintu wax adiga lagugu bilowday maaha. Sabir, raggii kaa horreeyo ambiyadaah Alla soo diray waa la beeniyey waana ku sabreen, marka adiguna sabir. Marka waxaa la beeniyey ciddii adiga kaa horreysay, nimankii la odhan jiray qowmu Nuux. Nabiyullahi Nuux bay beeniyeen, wax yar baaba rumeeyey. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, Qur-aanka sala ka cabiray. 50 sano iyo 950 sano isagoo daaci ahaa baa Qur-aanka la saa ka cabiray. Nabiyullaahi Nuux ma rumayn ilaa wax yar mooyaane. Mufasiriintu ay ka yidhahdeen 80 qof bayba ahaayeenba bacd mufasiriin. Marka Nabiyullaahi Nuux baa la beeniyey. Waxa la beeniyey Nabiyullaahi Huud oo nimankii reer Caad ee loo soo diray way beeniyeen. Thamuud baa beeniyey Nabiyullaahi Saalix oo loo soo diray. Qoomu Ibraahim ayaa beeniyey oo weliba aabbihii Aazar uu hormud u ahaa, aabbihiis baa ugu daraa. Haa, Luut baa la beeniyey, nimankii reer Luudoo markaa waxa weeyaan Magaalooyinkii ee Samuud iyo Camuriya loo diray ayaa marka iyaguna marka beeniyey. Nabiyullaahi Shucayb oo loo diray Madaa'in, loo diray Madyan, loo diray ayaa marka isaguna beeniyey, iyo Asxaabul Ayka, labadaa magaalaa loo diray. Maka qole makala labay ahaayeen, ma isku mid bay ahaayeen? Hadal baa ka jira. Nabiyullaahi Muusena waa la beeniyey. Fircawn lacnatullaahi calayhi ayaa loo dirayoo beeniyey. Alle marka muxuu yidhi? Waxaan u kaadiyey kuwa gaaladaa, waa loo kurtay si markaa waxa weeyaan cadaabkooda ay isugu bogaanba. Alle markaa muxuu yidhi? Waan qabtay markaa hal mar. Fa kayfa kaana nakiir, fa kayfa kaana nakiiri, saan u inkiray oo kuwa cadaabko aan ugu qabtay mowqicii iyo meeshii la rabay ma dhacay? Jawaabtu waa nacam wey. Wain yukadibuuka, haddii ay ku beeniyeen nebi Allow, faqad kadabat, way beenisay, qablahum, kuwan gaalada mushrikiinta reer Maka ah hortood, qowmu Nuuxi, Nuux qoladiisii baa beenisay, Nebiyullaahi Nuux. Wacaadun, reer Caad baa beenisay, Nebiyullaahi Huud. Wathamuudu baa beenisay, reer Thamuud, Nebiyullaahi Saalix. Wa qowmu Ibraahiima, Ibraahim qoladiisii baa beenisay, Nebiyullaahi Ibraahim. Wa qowmu Luutin, Luut qoladiisii baa beenisay. Ma u jeedaa Nebiyullaahi Luut? Laakiin saynu sheegnay marar badan isku qabiil maahayn. Nabiyullaahi Luut calayhi salaam qolada loo diray ku qabiil maahayn, laakiin wuu la xidiidayo, haween buu ka guursaday. Wa asxaabu Madyana, Madyan asxaabteedii baa beenisay, Nabiyullaahi Shucayb. Wakudiba, waa la beeniyey, Muusa, Nabiyullaahi Muuse, Fircawn iyo intii la socotay. Faamlaytu, markaa waan u kaadiyey, liladiina kuwii lilkaafiriina baan u kaadiyey gaaladii. Uma akhadtu, markaa waan qabtay hal mar. Fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday, nakiiri, aniga ciqaabkayga iyo qabashadeedu sidee buu noqday weeyaan. Faka'ayin badana min qaryatin, magaalo iyo degaan, ahlaknaaha, aanu halaagnay, walxaal hiya magaaladaasi daalimatun ay tahay mid dulmi samaysay. Fa hiya markaa iyadii magaaladaasi khaawiyatun waxay ku soo dhacday curuushihaa, waxa weeye saanqaafkeedii. Wa bi'rin baanu halaagnay, waayahay, iyo wa bi'rin weeyaan baanu isna halaagnay qoladiisii, mucadalatin markaa la cidleeyey, iyo wa qasrin, guryo iyo qusuur, mushayadin, cafwan, mashiidin, iyo wa qasrin, guryo oo mashiidin la dheereeyey, ama mashiidin la qurxiyey, ama mashiidin la adkeeyey, intaba waa lagu fasiray. Afalam yasiiruu, marka mooyeen socon kuwani, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fatakuuna, markaasay u ahaanin, lahum iyaga, quluuban, qalbiyo, yacqiluuna, marka ay wax ku gartaan, bihaa qalbiyada, ow aadaanu, dhego oo yasmacuuna ay ku maqnaan, bihaa dhegaha. Fa inahaa, qisada waxay ahaatay, damiiru qisa weeyaan, fa inahaa ay fi lqisa, qisadu waxay ahaatay, laa tacmaa, ma beenin, waayahay, laa tacmaa, ma aysan macnaa beenin weeyaan oo ma dhicin weeyaan, al absaaru, araggii indhuhu ma dhicin, walaakin tacmaa, way beereen, alquluubu bay beereen, qalbiyadii, allatii taasoo fi suduuri, laabaha ku sugnayd weeye. Alla wuxuu leeyahay badanaa magaalo iyo degaan la halaagay. Sababta loo halaagay maxay tahay? Wahiya daalima, inay dulmi samaysay. Dulmigu waa maxay? Wadcu shayi fii hayri mawdicihi, waa shayga in la dhigo booskiisii boos aan ahayn. Marka dadkan iyo magaalooyinkani waxa booskiisii boos aan ahayn ay dhigeen oo lagu halaagay muxuu yahay? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidkiisii, waa kelinimadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo meesha Ilaahay keliga ay caabudi lahaayeen bay cibaadada maxay dhigeen? Meel aan lahayn oo asnaam bay siiyeen, Ilahay qeyrkiisa bay siiyeen. Marka dulmi saasay ugu dhaceen wey. Wahiya daalima, haa, ile tawxiidka Ilaahay iska lahaa bay ka qaadeen booskiisii oo waxay siiyeen wax makhluuqahoo cibaado iyo in la caabudo aan mudan. Saasaa marka maxay ku noqdeen? Dhaalimiin. Wadacuu macnaa alcibaada fii gayri mawdiciha, cibaadadii iyo tawxiidkii iyo kelinimadii Ilaahay bay waxay dhigeen booskeedii boos aan ahaynoo makhluuqaad bay siiyeen. Saasaa marka dhaalimiin ay ku noqdeen. Alle marka wuxuu leeyahay way soo dhacday sanqaafkeedii ayaa marka waxa weeye soo dhacayo ku soo dumay guriga intiisii kale. Ilaa dee guriga marka ugu horreysa kor buu ka soo dumaa. Marka kor baa soo duntayoo dee wixii kor saara haddii ku soo dhacaan wixii hoos jirna dee gurigii nololay kama suuroobayso. Waaye iyo markaa badanaa buu Alla leeyahay isaguna ceel la cidleeyey, waa bi'run mucadala, ceel laga cabbi jiray oo isaguna la faaruqiyey oo la cidleeyey. Maxaa ku dhacay? Dee dadkiisii baa la halaagay wey, lafaha loogu laabay, ciddii ka cabbi jirtay usoo aroori jirtayba waxba kama jiraan weeyaan. Waa bi'run mucadala. Iyo guri isaguna badanaa inta waxa weeyaan Alla uu leeyahay aanu halaagnay Guri macnaha weeyaan la qurxiyey, mashiid oo la caddeeyey oo ranjiye kala noocnooca la mariyey, mashiid maya la dheereeyey, mashiid maya la adkeeyey, intaba waa ku fasireen mufasiriinta iyo culimmadu. Marka guri noocaasa inta la helay isaguna markaa badana kulligoodna markaa waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala ma dulmina, iyagaa dulmi sameeyey. Marka Alle wuxuu leeyahay kuwan ku beeninaya nebi Allow miyay dhulka socon? Afalam yasiruu fi lardi, oo marka ay u ahaato qalbi ay quluubun yacqiluuna biha, qalbi ay wax ku gartaan. Marka meesha garashadu ay ka timaada qofka waa xaggee? De waa qalbiga. Qalbigu xaguu ku yaallaa? Maskaxda. Maya, aayadda si inoo sheegi doonto maaha. Waa maxay? Tacma alquluub alatii fi suduur. Marka qalbiga ogow, horta meesha wax lagu gartaa waa qalbiga. Qalbiguna xaggee buu ku yaallaa? Sida Alla sheegayo hee Qur-aanku caddeeyey, tacma alquluubu alatii fi suduur. Waxay beeleen qalbigii wax lagu garanayay oo xaggee ku sugnaa? Laabaha. Marka qalbigu wuxuu ku jiraa laabta, waana meesha wax lagu garto Qur-aanka sida laga fahmayaho. Macnaha waxa weeye laga yaaba in maskaxda iyo meelahan dee ma jirtaa, sayniska aniga ma aqaan, laakiin waxa weeye Qur-aanku saan inoo sheegay. Marka warkaa tuur, Qur-aanku saan inoo caddaynaya meesha wax laga garta inay qalbiga tahay. Quluubun yacqiluuna biha, qalbiyi ay wax ku gartaan. Qalbigiina maxaa la yidhi? Tacmal hee quluubu alatii fi suduur. Faka'ayin badanaa min qaryatin magaalo ahlaknaha aanu halaagnay, walxaal hiya daalimatun ay tahay markaa mid dulmi samaysay, fahiya iyaduna markaa khaawiyatun ay tahay markaa mid soo dhacday, calaa curuushihaa saanqaafkeedii bay usoo dhacday, oo saanqaafkii baa gurigii kusoo dhex dhacay weeyaan. Wa bi'rin intaanu halaagnay macnaysana la halaagay badanaa weeyaan, waaye wa bi'rin badanaa isaguna weeyaan mucatalatan la cidleeyey. Oo maxaa loo cidliyey? Ciddiisii baa la halaagay waayahay. Iyo wa qasrin guri waayay mashiidin la dheereeyey ama la adkeeyey ama la qurxiyey markaa wey badana. Afalam yasiiruu marka mooyeen socon fil ardi dhulka dhexdiisa, fatakuunu marka u ahaato kuwan gaalada reer Carbeed lahum iyaga quluuban qalbiyo oo yacqiluuna wax ku gartaan biha qalbiyada, ow aadaanu dhigoo yasmacuuna ay ku maqnaan biha macnaa wey dhegaha. Fa inahaa ay fi lqisa, qisadu waxay ahaatay nimankan iyagahay laa tacmaa ma aysan beelin, waa weeyaan oo ma aysan dhicinin weeyaan. Laa tacmaa ma aysan dhicinin al absaaru indhahan wax lagu arko. Macnaha basar iyo basiira kale jirta, waa meeshii la ohan jiray weeyaan. Basarku waa kuwan wax lagu arko, basiiraduna waa midda qalbiga. Yaana muhiimsan? Midda qalbiga ayaa muhiimsan. Oo qofku indhahan isagoo ay ka maqan yihiin ayuu noqon karaa qof intaasoo ummada hogaamin kara. Waxa weeyaan haddii tani marka ay tahay basiirada iyo qalbigan hoose hadduu yahay markaa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhanoo marka waxa weeyaan qalbigiisu marka uu saxsan yahay. Fainaha laa tacma alabsaaru waayahay ma aysan beelin waaye oo ma aysan dhicinin weeyaan. Al absaaru araggii indhuhu ma dhicin, walaakin tacmaa waxaa dhacday oo ay beereen alquluubu qalbadii baa dhacday, allatii taasoo fii suduuri laabaha ku sugnayd weeyaan. Wayastacjiluunaka way degdegsanayaan, way kaa degdegsanayaan. Wayastacjiluunaka waxay kaa degdeg dalbayaan nebi Allow bilcadaabi cadaabka weeyaan. Walan yukhlifa Allaahu Ilaahayna ma baajinayo wacdahu ballanqaadkiisa cadaabka xilligu imanayo. Wa ina yowman maalin oo cinda rabbika rabbiga agtiisa ku sugnaatay ka alfi sanatin bay la ahaatay, bay la mid ahaatay 1000 sano oo kaleeto oo mimaa tacuduuna markaa wixii idinku aad tirsanayseen la mida weeyaan. Waaya waka'ayin badana min qaryatin magaalo amlaytu aan u kaadiya laha iyada, walxaal hiya daalimatun ay tahay markaa mid dulmi samaysay, uma akhadtuhaa markaa waan qabtay, wa ilaya aniga xaggayga ayaana almasiiru laabadku ahaaday iyo meeshay usoo noqonayaan. Marka waxa weeyaan ummaddaas la halaagay oo la qabtay weeyaan. Waaya Alle wuxuu leeyahay waxay kaa degdegsanayaan oo dalbayaan inaad u soo dedejiso cadaabka aad sheegayso. Waayahay Alle marka wuxuu yidhi Ilaahay ma baajinayo oo kama baxayo ballankiisii cadaabka inuu dhacayo, laakiin waa maxay xilligii iyo goortii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay kaa unbuu dhacaya, kana soo hormari maayo kana dib mari maayo. Labo, gacantaada adiga kuma jiro Nebi Maxamedow, adigu muballiq gaarsiiye ayaa tahay. Keliya inaad dadka xaqa u sheegto cadaab inuu jiro oo la cadaabayo ciddii amarkii adiga amarkaaga diidda, diinta aad la timi aan ku camal falin, intaa way adiga wadiifadaadu. Waayahay Allana wuxuu leeyahay maalin Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduun. Waa yahay, cadaabkuna wuxuu ahaanaya oo imanayaa maalin Ilaahay agtiisa waxa weeyaan la-eg 1000 sano oo maalmaha idinku aad tirsanaysaan la-eg ayuu imanaya. Alle wuxuu yidhi marka badanaa magaalo inta la halaagay aan u kaadinay, kadibna marka ay ahayd mid dulmi samaysay, kadib maxaa ku dhacay? Waan qabtay hal mar. In Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu, sida nebigu sheegay sal slam. Ilaahay qofka daalimka waa u kaadiyaa, waa u seeta dheereeyaa, ilaa marka hal mar uu qabtaho markaa kama fakado weeye. Marka Alle wuxuu yidhi wa ilaya almasiir, Ilaahay xaggiisa iyo xaggeenna ayaa loo soo celinaya kuwa cadaabka degdegsanaya weeyaan. Wayastacjiluunaka, way kaa degdegsanayaan, degdeg bay kaa dalbayaan, bilcadaabi, cadaabkan aad macnaa u yaboohayso u sheegayso. Walan yukhlifa Allahu, allana ma baajinayo oo kama baxayo wacdahu markaa ballantiisa. Wa ina yowman, maalin oo cinda rabbika, Rabbigay agtiisa ahaaday cadaabka, ka alfi sanatin buu lamid. Macnaha waxaa loo jeedaa halkan alfi sana mufasiriinta qaybtaasay ku fasireen. Qur-aanka suuraddatan iyo suuratu sajda alfa sana baa laga cabiray, suuratu lmacaarijna 50,000 sana. Marka isma diidayaanoo suuratu lxaj oynu joogno iyo suuratu sajda iyagoo way iswaafaqsan yihiin. Waa maxay? Alfa sanatin baa laga cabiray. Marka waxaa loo jeeda, waxay leeyihiin mufasiriintu say isku waafajiyeen, maalin ka mid ah maalmaha la cadaabayo gaalada ayaa wuxuu la eg yahay 1000 sano oo kuwan aynu inagu ay tirinaynaa, kuwan inagu aynu tirsanayno. Hal maalin oo maalmaha cadaabka la cadaabaya gaalada ayaa wuxuu la egyahay shiddada iyo dhibaatada iyo dhibta ku dhacaysa. Ma ujeedaa? Hal maalin oo macnaa 1000 maalmood oo maalmaha inagu aynu tirsanayna ah, macnaha shiddada iyo dhibaatada ku dhacaysa kuwa gaalada ah ayaa marka inta alle weeyaan. Wa ina yowma min alcadaabi fi alaakhirati mithla alfi sanati mima tacuduun. Macnaa hal maalin oo cadaabka ku dhacaya gaaladu ayaa wuxuu leeyahay 1000 sano kuwaynu tirinayna. Taasna waxaa loo jeedaa fi suurati almacaarij ee shiddada iyo hawlka ee 50,000 sana inay dadka qaybtood oo qiyaamo markii la gaaro, maalinka qiyaamadu inuu 50, macnaa 50,000 sana, macnaha 50,000 oo sano markaa wax leeg inay dadka qaybtooda gaaladii ay ku leegtahay baa loo jeeda. Muslimiintana waa maxay? Wax dhibaataa marka ayanba arkan weeyaan. Marka tan halkan waxaa loo jeedaa alfa sanatin, hal maalin oo maalmaha cadaabka qiyaamada ah baa waxay la ekaanaysaa 1000 sano oo maalmaha adduunka aynu tirsanayna. Saasa loo jeeda, wallahu aclam. Marka waka'ayin badanaa min qaryatin, magaalo, amlaytu aan u kaadiyay laha iyada, walxaal hiya daalimatun, markaay timi dulmi samaysay, uma akhadtuha, markaan waan qabtay, wailaya almasiir, xaggayga marka ayaa laabadkuna u ahaaday, marka ay usoo laabanayaan waxa weeye kuwaa la halaagay. Qul waxaa tidhahdaa marka nebi Allow, yaa ayuhannaasu, wardadow, inamaa ana, anigu waxaan ahay oo keliya, lakum idinka waxaan idin ahay nadiirun, ku digayahoo mubiinun, digidiisu ay caddahay. Faaladiina marka kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati, camal suuban, lahum waxay leeyihiin makfiratun, dambi dhaaf, iyo wa risqun, quud bay leeyihiin, kariimun marka oo wanaagsan weeyaan. Waaladiina marka kuwii sacaw u shaqaynayay ama u soconayay fii aayaatina, ay fii ibtaali aayaatina, aayaadkeena marka inay buriyaan, mucaajisiina xaalay marka ictiqaadsan yihiin inay marka Ilaahay noojin karaan, ulaa'ika kuwaasi asxaabuljaxiimi, naarta jaxiima asxaabteeda weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaad ku tidhahdaa nebi Allow dadka, anigu waxaan idin dige digidiisu caddahay oo waxaan idinka digayaa cadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabri iyo qiyaamo idinku heli doona haddaad aniga i beenisaan. Ciddii dee i raacdoo i rumaysana waa u bishaaranaya janno inay leeyihiin qabri iyo qiyaame labadaba. Waayahay, Alle marka wuxuu yidhi kuwii Ilaahay rumeeyey oo camal saalixa la yimi, kuwaasi waxay leeyihiin dambi dhaaf.
Waxay leeyihiin risqi kariima oo wanaagsan, waa janno. Risqiga kariimka, risqi wax kasta oo bani aadamka ku intifaaco ah loo jeedaa ayaa soo gelaya, laakiin halkan waxaa loo jeeda risqiga kariimka ah ee Ilaahay sheegayo kuwaas waa janno ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ku risaaqaya. Amaa Alle wuxuu leeyahay kuwii iyagu u shaqaynayay fii aayaatina, waladiina sacuu fii aayaatina, ay fii ibtaali aayaatina, aayaadkeenna inay buriyaan, inay dadka ka hor keenaan, iyagoo markaa aaminsan mucaajiziin inay Ilaahay noojin karaan oo ay daalin karaan ama ay ka fakan karaan, kuwii noocaas ahaa Alle wuxuu leeyahay ulaa'ika asxaabu aljaxiim, naarta jaxiime asxaabteeday noqonayaan kuwaas. Meel kale geli mayaane, naarta jaxiime ayay gelayaan. Qul waxaad tidhahdaa yaa ayuha nnaasu dadow, inii inamaa ana anigu waxaan ahay oo keliya lakum idinka nadiirun baan idin markaa ku digaya oo mubiinun digiduusay caddahay. Faaladiina marka kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu sameeyey asaalixaati camalka suuban, lahum waxay leeyihiin maqfiratun dembi dhaaf, wa risqun bay leeyihiin quud kariiman wanaagsan weeyaan. Waaladiina kuwii sacow soconayay ama shaqaynayay fii aayaatina, ay fii ibdaali aayaatina, aayaadkeenna inay buriyaan, mucaajisiina xaalay markay aaminsan yihiin inay Alle cajsi gelin karaanoo Ilaahay ay noojin karaanoo ay ka fakan karaan, saasna aaminsanaa, ulaa'ika kuwaasi waxay leeyihiin waxay ahaanayaan asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiima asxaabteeda ay ahaanayaan weeyaan. Wamaa arsalnaa ma aanaan dirin min qablika adiga hortaa nebi allow min rasuulin rasuul ma aanaan dirin, walaa nebiyin nebi ma aanaan dirin, ilaa idaa tamanaa markii uu akhriyo, macnaha waxa weeyaan qur-aanka ama uu sheekeeyo, alqaa wuu ridayey ashaydaanu shaydaan fii umniyatihi ay fii qiraa'atihi ayuu ridaya maxay wasaawiso weeyaan, mafcuulkii waxtan. Fayansakhu Allahu alle markaa wuu tirtirayey maa yulqi wixii uu riday ashaydaanu shaydaanku wuxuu riday, uma yuxkimu Allahu Ilaahay wuxuu sugayay markaa ka bacdi aayaatihi aayaadkiisa, wallahu ilaahayna caliimun waa alle cilmi badan oo xakiimun falsuubana ah. Liyajcala su u yeelo buu Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa u sugayey maa yulqi shaydaanu shaydaanku wixii uu riday fitnatan inuu ka dhigo imtixaan liladiina kuwii uu ku imtixaamo fii quluubihim qalbigooda uu ku sugnaa maradun jiradu, waalqaasiyati suu ugu imtixaamo kuwii macnaa engegtay ee quluubuhum qalbiyadoodu markay engegtay. Wain allaha ilaah waina adaalimiina daalimiintuna lafii shiqaaqin bay ku sugnaadeen, macnaha khilaaf, khilaafkaasoo baciidin fog weeyaan. Iyo walayaclama suu alle weeye iyo u ogaadaan aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma cilmiga kuwii la siiyey si u ogaadaan annahu qur-aanku alxaqu xaq inuu yahay min rabbika rabbiga xaggiisa ka ahaaday, oo fa yu'minu marka ay rumeeyaan bihi qur-aanka, oo fatubqtu marka fatukhbita ay khushuucdo lahu qur-aanka quluubuhum qalbiyadooda marka qur-aanka ay ku khushuucaan. Wain allaha ilaahayna lahaadi aladiina kuwii wuu hanuuninaya aamanuu rumeeyey ilaa siraatin jid buu ku hanuuninaya jidka oo mustaqiimin markaa toosan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ma aanaan dirin nebi allo adiga hortaada rasuul iyo nebi toonnaba ilaa markii uu akhrinayo ama uu sheekaynayo shaydaan baa wuxuu ridi jiray qiraa'adiisa iyo wuxuu akhrinaya wasaawis. Aayadda aayaadkan hadda aynu macnaynay waxay ka warramayaan waxaa loo yaqaano shareecada islaamka qisatulgharaaniiq bay ka warramayaan mufasiriintu siday soo oranayaan. Qisatulgharaaniiq maxay ahayd? Qisatulqaraaniiq haddaynu iska dulmarro, nebigu xilliguu ku sugnaa Maka ayuu maalin maalmo ka mid suuratu Najmi akhriyey, meeshay ku jirtay afara'aytum allaata waalcuza wamanaata halaathata ukhra alakum adakra waluntha, halkaasuu akhriyey. Marka waxay mufasiriinta iyo qaar siyarka ka midii soo guurinayaan qisada, dee waynu ka warrami doonaaye, markuu aayaadka akhriyey oo sanamadii gaalada uu sheeg sheegay ayaa shaydaan baa nebiga afka wuxuu ugu riday, ma u jeedaa, inuu yidhi tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahuna laturja. Kadib markaa markuu nebigu suuraddii dhameeyey ayuu sujuuday, muslimiintii la joogana way la sujuudeen, gaaladii reer Maka oo Kacbada iyo meelaha joogto dhegeysanaysan waa la sujuudeenoo maanta asnaamteednay buu ammaanay bay yidhahdeen. Qisadaasi suuraddana ugu tegi doona insha Allahu tacaala ayay aayaadkanana marka ay ku lug leeyihiin oo ka warramayaan. Laakiin qisadaasi sida markaa muslimiintu ay sheegeen muxaqiqiintaahi ee mufasiriin iyo keyrkoodba markaa.
Waa qiso markaa aan ansixin oo nebiga shaydaan inuu afka wax u geliyo may. Marka qisada sida saxda ay ku dhacday see ahayd, qisadu sida saxda ay ku timi waxay ahayd, nebigu markuu akhriyey sala allah alay slam aayaadka iyagaa, afara'aytum allaata waalcuza wamanaata halaata lukhra, markuu akhriyey ayaa shaydaan baa kuwa kan dhegahooda wuxuu ku riday hadalkan isaga ah, tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna la turjaa. Hadalkani hadal nebi shaydaan afka u geliyey maahayne, shaydaan baa dhegaha wuxuu ugu riday kuwii gaalada ahay oo dhegaysanayay qirada. Hada hiya saxiix, sidaasaa saxa. Marka hadalka ay maqleen kuwan gaaladaahi hadalkii nebi Maxamed maha sal ly slam ee waa maxay? Hadalkii Ibliis iyo shaydaan waay. Marka arrinkaa isagaa bay aayaadkani ka warramayaan. Qisadu marka guud ahaan waa baatil ee saxna maaha, culimmada muslimiintuna way ka warrameen. Xukmu alculamaa'i fi lqisa baynu in yar ka sheegaynaa inay riwaayadooda daciifta. Ajmac alculamaau cala ana hada alqisa baatila. Culimmadu waxay ku ijmaaceen muslimiintu qisada noocaasa oo odhanaysa shaydaan baa nebiga hadalka afka u geliyey oo markaasuu ku hadla waa inay baatil tahay bay ku ijmaaceen. Muxaqiqiinta min ahli magaahi, Imaam Alqurdubi, Imaam Dabari, sheikh almufasiriin, waa soo eroriyey fi tafsiirihi. Marka markuu soo eroriyey wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi wuxuu soo guriyey markaa asaaniiduhaa inay daciif yihiin ayuuna markaa caddeeyey. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay kulu hadihi riwaayaat mursala walam tasixa min wajhin haabitin. Dhammaan qisat lqaraaniiq marka leeyahay nebigaa shaydaanku afka u geliyey kelmadaha noocaasa waa daciif waana mursal dhammaantood. Imaam Raasi wuxuu leeyahay hada alqisa macaha hada alqisa min wadci zanaadiqa, waa mawduuc zanaadiqada iyo kuwa calooshadu shaqaysayaasha oo diinta muslimiinta inay fasadeen raba kuwaasaa dejiyey. Ibnu Khuzayma wuxuu leeyahay hada alqisa baatila wa min iftiraa'aati alkufaar, waana baatil, waa waxay gaaladu been abuurteen. Marka alaya xaal tafsiiriinta iyo waxaad kasii firin doonta. Ibnuqayim hadal fiican buu ku leeyahay raxmatullahi calayhi. Kulli marka waxa weeye culimmada muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin inay qisadaas marka baatil tahay. Marka aayaadkeena kani taasay ka warramayaan. Waxaa la leeyahay ma aanaan dirin nebi adiga kaa horreeyey iyo rasuul toonna ilaa markii uu sheekaynayo tamanaa bimacnaa qara'a ayaa lagu fasiray, tamanaa oo bimacnaa axabba, laakiin qara'a ayaa meeshan fiican. Qur-aankana waa ku soo aroortay iyadoo tamaniga kelimada macnaha tamanaa amaaniyada qiraa'a loo jeedo. Suurat lbaqaraynu ku soo marray, waminhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya. Maa macna amaaniya? Ilaa alqiraa'a, inay akhriyaan mooye macnihiisa ma fahamsana. Marka halkana sidii oo kale weeyo, ma jiro nebi iyo rasuul waxyigii loo waxyooday akhrinaya ilaa marka waa maxay? Alqa shaydaanu fii umniyatihi, shaydaan baa markaa wuxuu ridayay, wuxuu akhrinayay wasaawis ayuu ku ridayaa masaamic lehee almustamiciin, dhegaha ciddii dhegaysanaysay nebi. Marka arrinkan isaga ee qaraaniiqda ee maaragtay gaaladu ay hadda ay sameeyeen in shaydaan dhegahoodii uu hadal ku rido, wax adiga lagugu bilowday maha nebi allow. Ee waa maxay? Ambiyadii adiga kaa horreysay markay wax akhrinayaan shaydaan baa kuwa dhegaysanaya dhegahooda wax ku ridi jiray. Macnuhu saas waa ayaddu meesha ka hormaysa saa weeyaan. Alle marka wuxuu leeyahay wuxuu tirtiray alle wixii shaydaanku uu dadka dhegahooda macnaha ku riday oo baadilka ahaa, wuxuuna sugaa marka xaqa ayuu sugaa. Ilaahina waa caliim, waa xakiim. Ee saa alle wuxuu u yeelay si lagu imtixaamo wixii shaydaanku dadka dhegahooda ku riday, liladiina fii quluubihim maradun walqaasiyatu fii quluubihim. Ilahay imtixaan buu uga jeedaa weeye. Masaamicda gaalada dhegahooda waxaa loogu riday oo shaydaanku ugu ridayaa si loogu imtixaamo dadka qalbigoodu jiran yahay. Aladiina fii quluubihim maradun, macnaha waa maxay? Qalbiga jirada ku dhacda waa labo, maradu shahwa iyo maradu shuhba. Kuwa raba ha noqdeeye, dadka qalbiga ka jiraan oo weliba waxma sida shuhbada ay weliba uga jiraan, kuwa qalbigooda si loogu fidneeyo. Wakadalika walqaasiyatu quluubuhum, kuwa qalbigoodu engegtay oo gaaladana si loogu imtixaamo. Ma ujeedaa? Gaaladana marka waxay ku sugan yihiin markaa baadinimo fog. Waxaa kaloo alla uga jeedaa oo lagu cileeyey si ay u ogaadaan dadka cilmiga la siiyey qur-aanku inuu xaq yahay oo marra baatil uusan ku jirin. Ma ujeedaa?
In la yidhahdo shaydaan baa nebiga afkiisa wax ku ridayna, laba arrimoodba baatil way ku tahay. Ogow horta cismada Qur-aanka, wa innaa lahu laxaafiduun, Ilahay muxuu ballan qaaday? Inuu xifdinayo. Labo, dee nebigu macsuum muxuu ku ahaa? Wixii waxyi iyo diinoo dadka uu gaarsiin inuu ku khaldamo maya, weligii kuma khaldamin wey, mana ku khaldamin, macsuum buu ka ahaa. Waxa kaloo diidaya oo laba ah, dee mawaaqiftii Nebi Maxamed sal ly slam gaalada iyo asnaamtooda uu ka taagnaa in la yidhaahdo iyagii buu ammaanay, dee waxaan dhici karinba. Ile Nebi Maxamed sal ly slam gaalada tan iyo asnaamtooda weligii iyo allihii mowqif adag ayuu ka taagnaa, oo waxa weeyaan wax walba oo ay sameeyaan iyo gorgordo kasta ay la galeen waynu ogna inuu diiday. Intaasoo 100 oo geela baanu ku siinaynaa, gabdhaha kuwa ugu fiican Qurayshad baanu ku siinaynaa, wax walba inuu nebigu uu diidayo ku adadkaa ayaa waaqacoo la ogyahay. Marka dadku saa ugu adadkaa iyo waxoodiibuu marra ammaanay, waa waxaan dhici karin, waaqaca diiday. Marka labada arrimoodba marka qisadu inay baatil ku tahay ayaa markaa ku muuqata weeyaan. Marka qiso macluuma weeyaan, waa la yaqaana. Wamaa arsalnaa ma aanaan dirin min qablika adiga horta min rasuulin iyo walaa nebiyin. Rasuul iyo nebi inay kala bedelan yihiin aayadda waa laga qadanaya. Maxay kala yihiin? Tafsiir baa kusoo jira, waqtiga naga dhacay, waa ka soconayna. Ilaa idaa tamanaa markii uu akhriyo weeyaan, alqaa wuu ridaya ashaydaanu fii umniyati akhrintiisa ayuu ridaya. Waa maxay? Mafcuulu bihi waxadfana wasaawiso weeyaan, wax wasaawisoo dadka quluubtooda iyo dhegahooda ku ridayay ayuu markaa ridayay wey. Fayansakhu Allahu, marka Alle wuu tirtirayaa maa wixii yulqaa uu tuuray ashaydaanu shaydaanku, uma yuxkimu Allahu, Alle wuxuu sugayaa aayaatihi marka aayaadkiisa xaqa weeyaan. Wallahu ilahina caliiman weeyaan, cilmi badana, xakiiman farsuuban. Liyajcala suu u yeelo darteed weeye Alle maa yulqi wuxuu riday ashaydaanu shaydaanku fitnatan in lagu imtixaamo liladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda gudihiisa uu ku sugnaa maradun jiro, iyo walqaasiyati in lagu imtixaamo iyadana waayaan kuwii engegay weeyaan quluubuhum qalbigoodu markaa engegay. Waina adaalimiina kuwa daalimiintahay lafii shiqaaqin bay ku sugnaadeen markaa khilaaf oo baciidin fog. Iyo waliyaclama suu alle ma ay u ogaadaan buu Alle u yeelay aladiina kuwii uutuu la siiyay cilmiga u ogaadaan annahu Qur-aanku alxaqu inuu xaq yahay oo min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaaday, fa yu'minu marka ay rumeeyeen bihi Qur-aanka, oo fatukhbita marka ay khushuucdo lahu Qur-aanka quluubuhum qalbiyadu marka ay ku khushuucaan. Wain Allaha ilaahina lahaadi aladiina kuwii waa hanuuninaya aamanuu rumeeyey ilaa siraatin jid oo mustaqim markaa toosan weeyaan. Walaa yazaalu aladiina kuwii kama suulayaan kafaruu gaaloobay fii miryatin shaki minhu min alqur'aani Qur-aankay ka shakisan yihiin xataa ta'tiyahum ilaa ay uga timaado asaacatu qiyaamadii baktatan si kadaa oo lama filaana, ow ya'tiyahum uu u yimaado cadaabu yowmin maalin cadaabkii yoomkaasoo caqiimin ma dhalaysa weeyaan. Almulku lahaanshiya yowmaidin maalintaa lilaahi Alla u sugnaaday, yaxkumu wuu xukminayaa baynahum dadka dhexdooda weeyaan. Faaladiina marka kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camalka suuban fii jannaati naciim nicmada jannadeeda ku dhex sugan yihiin. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay wakadabuu beenay biaayaatina aayaadkeenana fa ulaa'ika kuwaasi lahum iyaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo muhiinun dulleeya. Waaladiina kuwii haajaruu hijrooday fii sabiili illaahi jid Ilaahay ku hijrooday uma qutiluu lalaayay oo maatoo dhintay layarsuqannahum wuu quudinayaa Allahu Alle risqan quudin xasanan wanaagsan. Wa in Allaha ilaahina lahu Alle khayru raasiqiin inta wax quudisa waa kan ugu khayrka badan. Layadkhulanahum wallaahi waa gelinaynaa weeyaan mudkhalan gelitaan yardawnahu raalli ay ku noqonayaan. Wa in Allaha ilaahina lacaliimun xaliim, Alle cilmi badan oo dul badan weeye. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala kuwa gaaladahay ka suuli mayaan inay Qur-aanka ka shakisan yihiin, saasayna ku sugnaanayaan ilaa qiyaamada uga timaado. Ma ujeedaa? Ama cadaab caqiima u yimaado ma dhalaysa, maalin ma dhalaysa, macnaha maalinka ma dhalaysa waxaa loogu sheegaya wax khayra kuma sugnan weeye, maalin wada shar ah ilaa uga yimaado sidaasay ku sugnaanayaan, kadibna adduunka ay kaga tegayaan oo ku halaagsamayaan, aakhirana markaa cadaab ay markaa gelayaan weeyaan. Maalinka isaga Alle ee qiyaamada Alle wuxuu leeyahay lahaanshiyaha iyo mulkiga dhammaantii Allah iska leh, dadkana isagaa kala xukumayaho qaadiga maalinka maxkamadda fadhiya ee wax kala xukumaya Alle subxaana wa tacaala wey, cid kale maaha. Ilaahay cid u wakiil walaa malaa'ig walaa rusul midna Ilaahay maalinka wakiilan mayo. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa addoomaha kala xukuminaya weeyaan. Alle wuxuu leeyahay marka kuwii Alla rumeeyey oo camalka fiican sameeyey waxay leeyihiin jannaatu naciim. Kuwii gaaladahna waa maxay? Ilahay aayaadka beeniyey waxay leeyihiin cadaabun muhiin, cadaab duleeya ayay kuwaasuna leeyihiin. Alle wuxuu yidhi kuwii hijrooday jidka Ilaahay subxaana wa tacaala oo markaa uma qutiluu wamaatuu la dilay oo shahiidnay ama maya lama dilina darale u dhinteen, kuwa noocaasa Ilaahay wuu dhaartay, layarsuqannahum Allahu risqan xasana. Ilahay wuxuu quudinayaa irsaaqd wanaagsan, waa janno. Waa yahay, Ilaahayna inta wax quudisa isagaa ugu khayr badan. Wuxuu gelinayaa meelgelitaan ay raalli ku noqdaan, waa jannadii. Layadkhuluna mudkhalan yardawnahu. Ilaahayna waa caliim, waa xaliim weeyaan. Walaa yazaalu aladiina kuwii ka suulimayeen kafaruu gaaloobay fii miryatin shaki gudihii minhu qiyaam qur-aanka ay ka shakisan yihiin, xataa ta'tiyahum ilaa uga timaado asaacatu qiyaamadii baktatan markaas si keeda oo lama filaana, aw yaatiyahum ama uga yimaado cadaabu yowmin maalin cadaabkii yoomkaas oo caqiiman ma dhalaysa. Almulku lahaanshiyo yowmaidin maalintaa lilaahi alla u sugnaaday, yaxkumu wax kala xukuminayaa baynahum dadka dhexdoodu kala xukuminayaa weeyaan. Faaladiina marka kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati camal suuban fii jannaati naciimi nimcada iyo naciimka jannadeeda ku dhex sugan yihiin. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna, fa ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkaas oo muhiinun duleeya. Waaladiina marka kuwii haajaruu hijrooday fii sabiili illaahi jid ilaahay, uma qutiluu markaa la dilay, aw maatuu ama iska dhintayba, layarsuqannahum allahu wallaahi ilaahay wuu quudinayaa risqan quudin xasanan wanaagsan. Wain allaha ilaahayna lahu khayru raasiqiin inta wax quudisa isagaa ugu khayr badan. Layadkhulanahum wallaahi alla wuxuu gelinayaa mudkhalan meel la galo oo yardownahu raalli ay marka ay ku noqonayaan, waa jannadii. Wain allaha ilaahayna la caliimun waa alle cilmi badan oo xaliimun markaa dulqaad badan. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila allah.